Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay weliba uu booqday xarumooyin cusub oo lagu hirgeliyay degmadaasi, waana xarumooyinkaasi ku mid ah garoonka Beeniga Luto ee degmada Diinsoor iyo xarunta Ayuuta ee degmadaasi Diinsoora. Gudoomiyaha ayaa weliba ushindhin ee guud ahaanba xarumogaasi lagu hirgeliyay degmadaasi, usoona bulshada usan ka baaqi into ilaalsadaan xarumogaasi. Qaar ku mid ah bulshada ku qayb qaadatay xarumo hirgelintiyo iyo weliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hadlana muhiimadda in lata bulshada.
Hamna gaadni dhibaataysinka deeri doonte maya, khasaarisinka deeri doonte maya, hataa meel naftiya un hulu ku qobadaani meel oo biridka ma aragtay foorisha ciidanka baxsan maya gabadh aysin kulmo ku doonto dhinac nabadgelyada un oo kuwelwelaan dhinac oo ma hool un dhiibi oo markaas ciid ma aragta ninka adkayti kulli shay ma aragta Ilaahay noo garabsi, maamulka ma aragta degmada noo garabsi, walaagi oo dhinaca nabadgelye ma aragta yoo noo saacidaayan ma aragta walwaa iyo walaa una qobni hortii ma aragta wal dhibaato malkulan.
Oo kalaafka inka jaran oo macnaha wali oo Diinsor la qabay adowkii oo macnaha Diinsor dhibaayin iska dheerayni oo geedka macnaha gudoomiyagan Ibraahim Maxamed Nuur Shigow oo mahadtaas iskale alaa iyo hal macnaha koley wali oo dadkii oo macnaha meelin dhisi oo meelin dhisi oo Yariisi Ogaab iyo in hebel gurba.
Ibraahim Nuur Shigshigo ee gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba usiin dhinacaysu ku waramay xarumooyin kun lagu hirgeliyay degmada Diinsoora.
Dooni star marka guriga hooyada degmada Exer waay tartankii oo galay iyo aan guuleysay ciidan ka mahadnaqaan dadkii oo dhisan xaalad oo khatar ee adaga ka dhisan xaalad khatar ee may haytay shamiindada ma helaana, laamiyarka ma helaana, feerada ma helaana. Marka waqtigii oo hay'addan qabata ka horaa dhisan yoo oo iska tahluujiyan deegaanka haayeen. Haddii deegaanka ahaada fanay dadka deegaanka haay oo ahaada fan ma dhisa fan may meelasha ahaa dadka deegaanka le markii aan kala hakin sababaye dadka deegaanka ee walaa oo meel ay kalaan kan korkooyo ma helo. Marka usoo haddina lanka deegaanka xaaladda markaas tabarta nimanka nabadiidka ee eedan kor qaban, laakiin lanka korkooy ma maleeyay intii oo us telefoon landir us roor ama obsad, laakiin nimanka nabadiidkay un iyo shacabkayna iyo ciidamada iska hirigna marna wal khalkhal ee mano suubin haddii mano suubi karaan. Markasta ciidan yaa un ka adagna ma in ka adagna deegaankiya un ka dhalani dadkayna deegaankiigu shacabkan degmada Diinsoor degmooyinkan walaa dheeriya markuu isin sheegay Al-Shabaab dadka yahweeras ma eraase habelow roogtee magaalada ba shacabku ma kuwalaya lanka meeli telefoonka dir usuba la are anikin koy inta roogta markuu anikin koy inta roogta la are doosha intii iliga egdaasan.
Faysal Dhayo Xuseen, KGS TV, Baydhaba, Soomaaliya.